Asalaamu calaykum akhyaarey. Maanta waxaan sameyneynaa cuntada ilmaha yaryar ilaa 3 bilood, 12. Waa cunto aad ilmaha ugu fiican. Kan magaciisa waxaa la dhahaa
Cauliflower.
Faytamiino badan baa ku jira. Maxaa la dhihi jiray, fiber baa ku jira, waxaa ku jira Vitamin A baa ku jira.
Vitamin A.
Waxyaabo badan baa ku jira oo ilmaha u fiican. High fiber buu leeyahay. Haddaan u imaano kaaroodka, kaaroodka waxaa ku jira faytamiino aada u badan. Sidaad u ogtihiin, wuxuu u fiican yahay qof walba, adultiga iyo ciyaalkaba wuu u fiican yahay. Fiber, high fiber buu leeyahay kaaroodku. Wuxuu leeyahay oo kale indhuhu u fiican yahay, timaha u fiican yahay, skinku u fiican yahay, liverku u fiican yahay. Adigu ciyaal kaliya uma fiicno, qof walba u fiican yahay kaaroodka. Waxyaabo badan oo resource leeyahay. Marka halkan waxaan ku haysanaa barandho. Barandhadana iyadana way fiican tahay oo maxaa la dhihi jira, u fiican tahay ilmaha yaryar. Bariis baan ku haystaa, wax yaroo bariisa halkan. Bariiskan waa ma badna, wax yar baan isagana maaragtay aan ku karinayaa. Intaanan kuwan ku ridin, wax yar baan isaga yacyacoodin, waan karin. Markuu wax yar yacyacoodo oon isdhaho xogaa ugu yara yacyacooday, ayaan alaabtan ku dari doonaa. Insha Allah nala socda. Cuntadan ilmaha aad bay ugu fiican tahay, caloosha ku soconaysa, way ku korayaan, especially haddii aad maaragtay ilmahaaga aad cunto low Low fat aada siinin.
Fiber.
Kaaroodka iyo cuntadana way caawinaysaa ilmaha. Marka akhyaaray, nala socda. Ilmahaaga haddaad rabtid inuu kuu koro, uu healthy kuu noqdo oo ilmo caafimaad qaba kuu ahaado, wax sonkorana ilmahaaga ha iska siinin. Caanaha markaad siinayso kale sonkor ha kaga darin ilmaha yar. Ilmaha waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha maaragtay aan caafimaad darrada u keenayo. Waa ilmo yar. Marka akhyaaray, nala socda. Waydinkaasa. Hadda waxaan rabnaa inaan hadda dabka shidaan rabaa, inaan hadda dabka shidaan rabaa. Dabkaan shidayaa. Koob biyo ah baan halkan ku haystaa, waan ku shubi. Koob biyo ah halkan aan ku shubayaa. Bariiskii baan halkan ku haystaa. Wax yar waa aniga idiin sheegay, waan yacyacoodinayaa bariiska ilaa adiga iska 5 daqiiqo baan rabaa inaan kariyo bariiska. Aan yaro dabooli. Ilmaha wax qaydhiin lama siiyo, waxoogaa waa la yar karkariyaa. Marka akhyaaray, saasaan maaragtay wax walba inaan idinla soo sheegareeyaan rabaa, sida ilmaha loo koriyo, ilmaha sida loo koriyo, ilmaha healthy u noqdaan, ee caafimaadkooda u fiicnaado, ee maaragtay ayna fatna u noqonin, maxaa la dhihi jiray, ayna skinna u noqonin, ilma caafimaad qabo oo weightka looga baahan yahay mar walba ahaada. Haddaad rabtiin wax caafimaad, cunto healthy ah ilmahaaga siiso. Cuntooyinka maaragtay sonkorta iyo fatka ku badan yahayna ilmahaaga ha iska siinin. Marka akhyaaray, wakaas haddee nala socda. Markuu bariisku xoogaa yara yacyacoodo, annagaa idinku soo noqonayna. Waydinkaasa dee. Asalaamu calaykum akhyaarey. Waan isku soo noqod wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Cuntadii waatana waan soo diyaariyey, waan soo diyaariyey. Sidanay kusoo baxday. Soo ma aragtaan? Saas wataasaa. Waxoogaa maaragtay way yara kulushahay hadda. Adhowta marka fridgeka la geliyana way yara adkaanaysaa. Marka ha u daymana aanina. Wakaasaa qudaartii aan ilmaha yar u karsaday. Ilmahaygana cuntadan aan siistaa maalin walba, cunto waxoogaa ka duwan dee tii hore ayaan kariyaa. Maanta tanaan kariyey, waana idinla soo share gareeyey. Marka dee subscribe iyo like iyo share taha naga iloobina. Waad mahadsantihiin haddaad ka heshay iyo haddaada ka helinba. Please subscribe, like and share.
Waad ku mahadsan tihiin. Ilmaha ha la siiyo cuntada caafimaadka ku jirto ee qudaarta laga sameeyey. Videoyada kale aan soo wadaa oo ilmaha oo cuntada loo sameeya ah. Dee nala socda. Waa idinkaasa, asxaabey. Daawashadiinana waad ku mahadsantihiin. Maca salaama. Please subscribe, like and share, comment.